Marka aniga intaas dhan inaan kuu sheega iyo dadka inaan ku qanciyo ma aha, laakiin kor ahaan sheekadii ayaan si oo caadi aan u sheegnay. Marka ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen, arrinta uu soo dhammaystay oo rabo inuu Baydhabo uu ku wado, ninkan kama hortegi kariyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ciidanka uu sheegayo iyo waxaan uu akhrinayo oo dhan waa wax been aan ku waa shuqul Ceelgaab, waa ciyaal suuqii waay oo ciyaal jeebki nidaamkooda u dhaqma isaga, nidaam siyaasi uma dhaqma isaga, wax barnaamij oo siyaasina ma wato, mana rabi isaga in wax loogu daro. Dadka u malaynaya extension uu u baahan yahay uu rabo inuu ku darsado ma rabi isaga, ee wuxuu rabaa isaga lacagta uu haysto iyo wuxuu xaday oo ummadda oo dhan indhihii yaraa ay ogyihiin, waxaasuu rabaa inuu Soomaaliya kala baxo oo aanan looga daba imaanin. Waa mid isaga uu rabo. Intaas waa yani inta oo uu rabo Xasan Sheekh. Waxaan inuu isku waalay yani dadkaan aan taatikaynaa camal yani shuqul markii ciyaal suuqnimo dadkaana waxa waaye aniga haddii oo aan dhaho maaragtay xukunkii dadka wuxuu rabaa inuu ku jeediyo yani isaga dhabaan inuu dhaho war xukunka le noo dhaf, dagaal ma rabna, waddanka badbaadi. Baasha hadda labadan beri waa aragtay hadallo cusub ay keeneen, baasha dhulka dhig iyo baasha sanyeel iyo kalaam suuqi yani terminology oo waxay keeneen oo siyaasadda Soomaaliya iyo luqadda Soomaaliga oo muxtarimka aan ku jirin, xukunka iyo siyaasadda iyo talada dhulka dhig yani shuqul baadiya camal ay rabaa oo geeska dad ma ahaba oo maaragtay oo yani oo modern ah ma noqonayaan weligood. Marka wax meesha jooga oo dhan waa dad baadiye isugu ka yimid waay ee taladii waddanka. Ninkan maaragtay oo talada bixinayo oo maalin kasta video soo duubay, nin la yidhaahdo Cabdi Hebel Siyaad, waxaa la dhihi jiray Cabdiwaal, ereygii waala loo gooyay labadan beri. Cabdiwaal, Cabdiwaalkaas muxuu ahaa? Xaraamiyu ahaa oo isaga dagaal ooga ah oo dhinacaas dhan ilaa iyo airportkiisa isaga asbaare ay u taallay Xamar, airportka lagama bixi karin isagaa dadka xooga. Maantana wuxuu ka dhigaa siyaasiga adduunka ugu weyn, talooyinuu soo bixina siyaasadda dhulka dhig, hebel dhulka dhig, hebel taan midir eish. Soo ma taqaanid adiga ninka la yidhahdo Cabdi Hebel Siyaad ninka la dhaha?
Airboorka jaygiisa ninka xaday waay, ninka gatay.
Yes, Cabdiwaala billahi, Cabdiwaal واحد مجنون wa askari caadi u ahaa isaga. Markaa yani falsafad kuu keenayo oo ku dhahay saan baan ahaa, saan baan ahaa, waxaan samaynaya, taluu bixinaya isaga. Maanta wuxuu ku leeyahay waxaan la hadli jiray, maxaa la dhahay magaciisa, oo warkan laga qaadan jiray Farmaajo markuu dano uu samaynayo, Farmaajo ii yeeri jiray. Ayo. Inta Cadde aa la wareysana waxaa lagu leeyahay yani maxay tahay, saan iyo saan waay. Ninkii xataa la hadlaya wariyaha oo isaga laftigiisa waxyaabo kala ah, yarkaan magaciisa Beel Cadde, yani hadalkooda iyo markaa aragtida wax isu wareysanayaan iyo kulligii waa ujeedaa inay yihiin kulligooda wada oo background oo maaragtay saxaafad iyo aan shaqo ku lahayn weligooda, yani weligooda joornaalka October inay gataan hataa ma akhrisan. Iska dhaaf saxafi ay noqdaan.
Xasan Cadde. Xasan Cadde waa laakiin wariye Soomaaliyeed oo mar waashay, ma uu waalnaan jiray, uu xirxirnaan jiray oon Afriga u shaqaynaya.
Ay ka waran. Waa nin waalan, waa aniga ma garanayno aniga backgroundkiisu wixii. Hadda waxaad sheegaysaa marka aniga waa gartay inuusan nin tabiici inuusan ahayn, in wax ka qaldan yihiin waa ujeeda, mise aqoon ha ahaato mise maaragtay wax.
Maruu maraas Maruu waashay silsilado badan lagu xiray aan ogahay.
Aywa. Waa awal bara aan maqlayo, aniga isma nabaayo, ma ku dhahayo isku xaafada ahaan jirnay markii
Dhacdooyinka 24-ka saac uu soo tabin jiray Horn Africa habeenkii waagii hogaamiye ku-xeedyada.
Hadda labadan beri waa aragtay wuxuu ku mashquulsan yahay maalin kasto ninuu u yeeraa, maalin kasta ninuu wareysana, maalin kasta su'aalihiisa markaa adiga isu keento 10-ka qof oo ugu horreeya uu wareystay, haddaad si fiican u tafatirto hadalkiisa oo maaragtay si inla yani oo aqoon leh aa ku fiiriso mise inla maaragtay saxaafadeed aa ku fiiriso su'aalaha uu weydiinaya kulligooda wax nuxur leh kuma jiro, hal arrin uu ka hadlayo keliya jirta bis, yani kulligooda oo maaragtay nin kastaba yani uu weydiinayo bis oo ay tahay in Xasan yani meesha haddii uu diido malala dagaala ay ujeedada ay tahay. Intaas keliya wax weydiiyaa.
Waay.
Marka waa waddan oo cajiib cajiib ah.
Waay, aqoon-yahan Muxsinow, Lafta Gareen hadda maantay iyo Xasan way kala dhaqaaqeen, Baydhabuu ka degay. Aadan Madoobe iyo Xasanna way isu dhaarteen.
Shirkii xalay ilaa iyo shalay fashiluu kusoo dhammaaday. Xasan marka ma erguu u diri doonaa Baydhabo, mise ma arkay saasuu ku joogsan doonaa, dagaaluu ku qaadi doonaa sidii Axmed Madoobe dagaalka loogu qaaday oo kale? Maxaad is leedahay?
Xasan dagaal ma qaadi kariyaan ku dhaha. Xasan dagaal uu Baydhabo ku qaadi kara meesha ku jira. Marka Xasan dadku isku hadleeyahay dhinacaas, dadka Baraawe iyo meelahaas Afgooye iyo ciidamada joogaan kulligooda Habargidir waa, Abgaal kuma jiraan. Waa markii loo soo noqdo qabiil qabiil loo soo noqdo. Xasanna waxa waaye Abgaalkana maanta yani sabaati uma hayaan ninkaan la yidhahdo. Haddii xataa ay heshiiyaan iyaga ay u heshiiyaan oo ay imaadaan Baydhabo, waxay ka qaadi karaan malaha. Ninkan ciidan uu leeyahay oo Baydhabo yani oo difaacayso iyo xataa Afgooyda u tagi karaan. Yani dagaal xaggeeda yaaba laga baqin. Yani waxaa la yidhahdaa maaragta yani alhanjama nisfi alqitaal, yani handadaaday wadaan, hanjamo maaragta ayay wadaan. Marka waxaa la yidhahdaa hanjamada waa nus weera waay mugta nus waay yani Dagaalka barkiisa waay.
Waay. Laakiin Sacuudiga markuu tegay Lafta Gareen, intuusan tegin ka hor sidaan macnihii ereyadan ad adag kama soo bixi jirin. Laakiin Sacuudiga markuu tegay kadib, macnihii villaduu kasoo degay shalay, uuna u dhameeyey lafta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuu yaabay macnihii intaan oo ma arkayse macnihii isbeddel ah Sacuudiga macnihii isku qaabkuu isugu hadlaynaya Lafta Gareen.
Sacuudi markuu ka soo noqday isaga waxyaabay kusoo wada hadleen iyo project isaga uu wato iyo mashruuca uu wado iyo dadka ka dambeeya kulli inuu moog yahay ma umalaysaa Xasan Sheekh? Ma mooga, waa ogsoon yahay isaga. Yani inuusan waxba ninkaan u dhigi karin oo uu leeyahay dad gadaal oo derbi u noqonayo isaga oo difaacay inay Sacuudiga yihiin waa ogsoon yahay isaga. Yani Sacuudiga xataa kama xishoonayaan inay dhahaan yaa Xasan, ninkaan Lafta Gale la yidhahda annagaa wadano, hadalku uu kuu sheegaana jiro u socodsii, inay dhahaan iyaga waxba kuma aha. Uma arkaan ba ninkaan wax uma arkaan, qiimo kale uma arkaan. Marka waa ogyihiin dadki inay jiraan danooda iyaga u cad. Marka ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen dhaqaale markii hore uu ka rabay isaga ayaa jirtay, uu rabay inuu waa tii uu isaga uu xaliya uga hayo waayo kulli maamul goboleedyada oo dhan dhaqaalihii uu ka xayiray. Waa tan oo ilaa hadda oo xataa midda Puntland uu ku dhegan yahay, inkastoo dhaqaalihii uusan cuni karin isaga oo lacagtii ay taallo inuu u daayo uu u furo meeshii waa uu diiday isaga. Marka ninkan la yidhahdo Lafta Gareen waxyaabihii isaga uu rabay oo dhan, lacagihii uu ka sugaayey ninkan wuxuu ka helayaan ku yidhi ninkan la yidhahdo Sacuudiga. Marka waxba ugama baahna isaga, waxba ugama baahna. Waana og yahay nidaamka Soomaaliya maanta lagu shaqeeyo, ninka lacagta haysto yani wuxuu ka baqaaya malaha. Marka ciidamada adiga aad sheegaysa oo dagaalka uu leeyahay dagaalaan gelinayo, ninkan lacag uu isagaa siin karo, mushaharadaha ka maqan waxaa bixin kara maanta Sacuudigaa bixin karo. Nimanka uu soo isticmaali uu rabo inuu soo isticmaalo ninkaan la yidhahdo Xasan Sheekh, yani waxay amar ka qaadan karaan fi yowm waleyla, hal habeen maalin gudaheeda waxay amar ka qaadanayaan ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Marka isagaa u ballan qaadaya lacagtooda. Wax weyn ma aha, big deal ma aha. Maanta Soomaaliya ninkii lacag leh ayaa madax ah. Ninkan haddii uu marka waxaan maqli jiray raxweyntu waxay dhahdaa awar warta maarata beesha biyaha ninka joogo aw hebel aw waa leeyahay inta biyaha laga rabo. Haddii wartii ay gurto oo biyihii eber ay noqdaan, waxaa la dhahaa marka warta haddii ay gurto, yani aw wartiis gurtay oo gurtay male aw ma aw ma aha. Markii aw ma jiro meeshuu fadhiisana waa iska garabaraadho, isagaa dadka salaamaya, xaji waa garabara. Markii dad malaha. Marka Xasan Sheekh waxa waaye wartiisaa gurtay, aw ma aha isaga. Ninkan lacagta lasoo siiyey oo loo ballan qaaday wixii oo dhan Farmaajo waddanka muxuu ku haystay? Oo ciidamada ma ahayn ciidamo carbaysan oo tactica military ah oo waddanka daacad u ahaa ma ahayn. Ee waxay daacad u ahaayeen lacagaha ay bixinayaan iyaga oo Qatar ay kusoo shubayso, isaga iyo yarkii Murusadaha oo prime ministerka ah.